Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa channelka Ayub Costor. Waa casharkii lixaad ee aan ka bixinayno cashiradeena video editingka ee Adobe Premiere. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso sida video lagu soo daro transition adigoo isticmaalayo Adobe Premiere. Marka waxaa jiro software badan oo aad kusoo dari karto transition maanta, laakiin waxaan idinkugu tusayaa anigoo isticmaalayo Adobe Premiere transition kusoo dari karaa. Haa, waa kusoo dari kartaa. Marka hore, markuu sidaan programku nagu soo kaco, waxaan rabnaa inaan kusoo darsano video. Waa wada naqaanaa sida video lagu soo daro Adobe Premiere. Marka waxaan ku dhufanaynaa import ayaan ku dhufanaynaa. Import markaan ku dhufano, waxaan raadsanaynaa videoga folderka uu noo yaalo. Anaga waxaan leenahay nashiidadan ayaa rabaa inaan idinkugu tuso. Marka hore markaan open dhahno, waxaan noo soo galaya videoga. Video markuu noo soo galo, markaan qaybtan projectiga ayuu tegayaa. Marka waan soo jiideynaa. Markaan soo jiidno, click anagoo hayo ayaan soo jiidayaa. Markii aan soo jiido meesha, markii plus noqoto, marka hore fir markaasaan dhahnay fir plus ma noqon. Marka inta imaano, plus ayay noqonaysaa. Markii plus noqoto ayaan ku deynaynaa. Markii aan ku deyno, timelinekii ayaa noo soo baxayo iyo meeshii videoga nooga soo baxay. Okay, videoga waa kan. Videogan ayaan u sameynaynaa transition ayaan kusoo daraynaa insha Allah. Marka hore waxaan sameysanaynaa transition. Markii aad rabto inaad video ku darto, videogu waa inaad kala jartaa. Maxaa yeelay transition ma qaadanayo adigoona videoga kala jarin ma qaadanayo. Maxaa yeelay waxaa jiro dhowr qaabood videoga inaad adiga laptopkaaga ama mobilkaaga video aad ku jarjarato, aad qayb ka dhigato, kabacdi transition aad u samaysan kartaa. Ama marka inta imaado video markuu is haysto, waxaa rabaa transition aan u sameeyo. Sida ugu sameynaa? Marka hore video waa kala jaraya, razor tool ayaan isticmaalaya. Markii aan inta imaado waa kala jaraa, labadan qaybood aan jaraa. Markii aan jaro labadan qaybood, kabacdi video waa kan, transition waa kala jara mujeedido. Markii calaamadan aan saan dhaho, video dhamaantiis arkaa. Markii aan inta dhaho, videoga waa iisoo dhawaanaya. Okay, hadda waxaan kusoo daraynaa transition. Transition waxaan usoo daraynaa, meeshaan ayaan tegaynaa, effects ayaan raadinaynaa. Effects waa kan. Effects markaan imaano, waxaan raadinaynaa video transition. Waa kana. Video transition wuxuu leeyahay dhowr qeybood: 3D motion, dissolve, erase iyo wipe iyo slide. Waxaasuu leeyahay. Waxaan ka isticmaalaynaa dhowr qaabood. 3D motion ayaan tegaynaa, waxaan soo qaadanaynaa cube spin ayaan soo qaadanaynaa. Markii aan soo qaadano, waa click anigoo wado ayaan soo jiidayaa. Markii aan soo jiido, meeshaan markii aan imaado oo videoga kala jaran yahay, labada video intuu dhexeyso ayaan click ku siinaa. Markii aan ku dayo, hadda adiga ma dareemaysid inaad videoga transition aan ku daray. Okay, sidee u dareemaysaa? Okay, sorry. Hadda ayaan soo jiidayaa click, waxaan ku daynanaa meeshaan aan ku daynaa. Markii aan ku dayo, adiga ma dareemaysid. So sida ku arkaysaa. Marka waxaan soo dhaweynaynaa zoom, oo markii aan videoga aan xoogaa soo dhaweynayna, markaasaan u darayno, waa kan cubekii caadiga macnaa u dareemaysaa. Hadda waa weliba si fiican u soo dhaweeyo. Waa kan hadde transition lagu sheegayo waa kaas, meesha ayuu ka muuqanaa. Okay, transition inuu dhacay inuu kale aan fiirino hal mar. Videogaas oo sii kana oo aad ujeeda, automatically wax wareegsi ayaa dhacay. Good. Okay, mid kale ayaan tijaabinaynaa. Tool ayaan tegaynaa. Haddana videoga qayb ayaan ka jarnaa. Qaybta ka jarna, waxaan raadsanaa transition slide camal ayaan soo qaadanayna, bandi slide ayaan soo qaadanaa. Sidoo kale waa ku deynaynaa. Markii aan ku deyno, just waa tijaabinaynaa. Waa kana, soo isku dhaafa ujeedaa. Transitionka waa mid aad u muhiima. Videosha inta badan waa loo isticmaalaa. Aniga qarta inta badan u isticmaalaa videoshayda. Marka ka faa'iidaysi wacan cashirkan. Fadlan subscribe leh YouTube channelkayga, like iyo share iyo commenting video ka bixi adigoo mahadsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.